Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobada ay kala socon jirteen Kolob Horfadhi Media. Jimco wanaagsan ayaan ilaahay dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Waa falanqayntii aynu ku ballansanay islamarkaana ay doonaynay inaynu ku qaadaa dhigno, islamarkaana bal isku barbar isku qodob qodob isku dul taagno qadiyadan Bariga Dhexe iyo Bariga Africa kasoo korodhay. Runtii horey waxaynu u ogeyn tan iyo intii bishii June sanadkii hore in qadiyadda Bariga Dhexe ay karkarsamaysay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, dalka Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Masar. Sidaynu ogeyn, bishii June 5-teedii ayay ahayd kolka xidhiidhka ay u geeyeen dalkaasi Qatar, oo dabcan ay doonayeen in dalal badanna ay arrintaasi ay saameyn ku yeeshaan oo ama ay talaaban noocaas la qaadaan. Soomaaliya markaas oo dowlad markaasi lasoo doortay oo xukuumad lasoo doortay, madaxweyne Farmaajo iyo markaasi ra-iisul wasaare Khayre oo isagana prime minister laga dhigay ay ka jireen, arrintaasi way ka gabangaabsadeen. Tan iyo intaa wixii ka sokeeyey ama tan iyo intaa wixii ka dambeeyey, waxaa muuqanaya in cilaaqaadka dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dabcan Soomaaliya uusan ahayn mid hagaagsan, inkasta oo ay jiraan Soomaali cilaaqaad wanaagsan la lahayd mar walba dhinaca dabcan Imaaraadka Carabta oo ay kamid tahay Somaliland iyo ay kamid yihiin Somaliland iyo Puntland. Haddana waxaa muuqanaysa in Imaaraadku uusan haba yaraatee taas aysan ka joojin ama aysan runtii aysan ka celinin ama aysan ka waabin in uu Soomaalida uu sii arko in ay ka leexdeen waxyaalihii rabitaankoodii ay ama ay doonayeen. Waxaana taas ooga gol leeyahay maadaama ay Imaaraadku yaqiinsadeen in dowladda la aqoonsan yahay keliya ee hadeerto ee magaca Soomaaliyeed sidata ay tahay dowladda Xamar fadhida ee dabcan iyaduna awoodeeda aynu ognahay. Sidaa daraaddeedna ay runtii ay tahay inay awooddoodana isugu geeyaan inay dabcan ay baalmaraan ama ay runtii ay ka gogoostaan. Taas iyadoo awalba ay taasi taagneed ayaa waxaa kusii darsamay khilaafkii Imaaraadka iyo Jabuuti, gaar ahaan shirkadan DP World la yiraahdo, iyaduna kasoo hayaantay ama laga soo eriyey dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, oo de dabcan de Jabuuti waa dad Soomaaliyeed baa ku dhaqan, runtiina ay u arkeen in ay arrimuhu isku soo beegbeegmo, inkastoo qadiyadu aysan isku mid ahayn. Arrinta Soomaalida iyo Imaaraadka Carabtu ay u kala baxaysay laba arrimood, haddana meel bay iska shabahayaan oo xagga DP World ayay arrimuhu isaga ekaanayaan. Tusaale ahaan, Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya iyagoo markii horeba ku kala boodsanaa ujeedadii iyo wixii loo yaqaanay dhexdhexaadnimadii Soomaaliya ay ka qaadatay kadib markii Imaaraadku damcay inuu Soomaalida ku tirtirsiiyo iyaga iyo Sacuudiguba, waftiyana ay magaalada Xamar u direen inay dalka yara Qatar ay xiriirka ula gooyeen, isla markaana culays ula saaraan. Taasna ay Soomaalidu diiday. Markii horena ay wax yacni gara ah ay Soomaalidu la timid oo ahayd in dalkan uu yahay dal soo koraya oo hadda dhibaato xoogan kasoo baxaya, islamarkaana dhibaatooyin kale oo ku filan hoos yaalaan, cidnaba inuu hadeerto dagaal dhinaca siyaasadda la galo dallaba aysan ku jirin, dalalkan kalena aysan ka xumayn go-aankay qaateen, kuwana aysan dhibaatay doonin Qatar. Ayaa haddana Imaaraadka Carabtu markiiba wuxuu abaabulay maamul goboleedadii trabeelka ahaa ee dalka ka jira, kuwaasoo iyaguna dabcan markiiba la saftay dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo dalalka Sacuudi Carabiya ay kamid tahay. Balse taasu hadal uun afka mooyaane wax dhinaca diblomaasiyadda wax badan may taraynin, waayo diblomaasiyiintii Qatar waxay joogeen dabcan waxay joogeen magaalada Muqdisho. Sidoo kalena diyaaradda Qatar Airways waxay isticmaalaysay hawada Soomaaliya. Taana waxa uun awood u leh dowladda dhexe ee Soomaaliya inay go'aamo noocaas oo kale ay ka gaadho. Badda ayay sidoo kale isticmaalayeen maraakiibta dhinaca ganacsiga ee dalka yar ee Qatar. Dabcan markaa wax badan way u tari weyday ama way u cuntami weyday Imaaraadka go'aamadii iyo waraaqihii ay soo qorqoreen goboladu, wax badan way u tari weyday. Taas iyadoo awalba taagneed ayaa qadiyadii kale oo runtii markaaba jirtay oo markaaba way jirtay qadiyadda magaalada Berbera ay doonayeen inay ku maalgashadaan Imaaraadku. Horey way u jirtay, inkasta oo aad moodo in la dedejiyey xilligaas iyadoo xiisadii hore ay taagneed, Imaaraadkuna uu dibinta qaniinsan yahay kusoo aaday. Haddana dowladda Soomaaliya ayaa markaa waxay sheegtay in ay dabcan ay kasoo horjeedo heshiiskan aan waxba aan laga weydiinin. Balse mar dambe Anwar Qarqaash, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, wuxuu sheegay in dowladdii ka horreysay tan Soomaalida hadeerta joogta ay runtii ayagu ay ka dameeyeen ama ay yacni ay wax ka ogaayeen heshiiskeedii hore. Inkastoo taana Somaliland ay beenisay oo ay sheegtay inaysan haba yaraatee cid kaloo ku lahayd aysan jirin. Waxyaalaha kale arrinta kasii daray ama arrinta sii murjiyey waxay ahayd markii baarlamaanka Soomaaliya iyaguna.
Ay dalka ka mamnuuceen DP World. Inkastoo mamnuucadii DP World laga mamnuucay dalka aysan noqonin mid wax kasoo naasacadaadaan, waayo Berbera oo DP World ay maamulo ay heshiiska ku gashay Somaliland baa maamusha, maxayna noqotay inay weli iska sii wataan oo mashruucoodii ilaa hadeerta uu ka shaqeeya. Taas iyadoo jirtay, Jabuutina iyaduna arrinta Jabuuti iyo Soomaaliya halkaasay iska markaa shabahaysaa, oo arrinta DP World iyo dagaalka lala galay bay isla shabahaysaa. Jabuuti iyaduna waxay sheegtay ama ay ku andacootay, sida uu mar tafaasiil dheer uu ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu sheegay in aysan ogolayn Imaaraadku in dad kale ama dekedaha kale ay horumaraan, oo dabcan Jabuuti oo iyaduna ku taala meel muhiim ah oo dal markaasi ah dal markaasi aada usoo koraya ilaa xad, isla markaana dad Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin oo iyaguna leh dee hamigooda iyo kartidooda, isla markaana doonaya inay sida dalalka kaleba dee u horumareen Imaaraadku ka mid yahay ay u horumari kara, oo doonaya inay adduunka iyagu ka faa'iidaystaan. Waxay u arkeen in ay yacni qobsagaaro ku qabsadeen DP World, isla markaana ay waxyaalo badan oo Jabuutiyaanku, dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti ku dhaqan, ay qabsan karayeen ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay u diideen ama ay ka hor istaageen ama ay ka yacni jalaafeeyeen. Sidaasaana keentay baa layidhi in laga ceyriyo dekadii Dooraale. Taasi Jabuuti weli xaquuqdii ay DP World lahayd xitaa may dafinin, oo waxay sheegeen in saamigoodii ay weli leeyihiin, isla markaana ay u ogol yihiin, balse ay u ogolaadaan ayaguna si madax bannaan in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadkeeda ay si madax bannaan wax yacni ay ula galaan dalalka kale ama ay horumar dhinaca dekedaha u sameeyaan. Haddaba arrintan qadiyadan haddaba meesha ay ka fool xumaanaysa waxaa weeye dalka aynu ognahay, dalka Eritrea iyo dalka la yiraahdo Jabuuti waa col. Waxaa qadiyadii weli deegaanka la yirahdo Ras Dumeera ayaa taagan, oo markii halka lafteeda waxaa ka muuqanaysa abaal la-aanta dalalkan isbahaysigan hadeerto ka shaqeeyay qadiyadan Sacuudi Carabiya iyo dalka Imaaraadka Carabta oo aada uga shaqeeyay arrintaas, markaana dhabarka hadeerta aad aragtaan inuu ku sito labadan hogaamiye ama ninkan Asiyaas Afwerki oo isagu kusoo duulay Jabuuti. Ciidamadii halkaa ilaalinaya ilaalada ka ahaa waxaa ugu badnaa 400 oo askari ugu yaraan ay ka joogtay Qatar. Jabuutina waxay taageertay oo la safatay dalalka markii ay xiriirka u goonayeen dalka la yiraahdo Qatar, markay xiriirka u goonayeen Imaaraadku weliba uu arrinta ololaha waday, Jabuuti dalalka bay la safatay, xiriirkeena u gooyeen. Taas waxay sababtay in Qatar ay ciidankii nabad ilaalinteeda xitaa ay kala baxdo Ras Dumeera, iyadoo markaasi ku baneynaysa furin Jabuuti. Taas xitaa deerta ma muuqato in abaalkeedii Jabuuti la mariyey, waayo dowladda kusoo duushay, Eritreanka kusoo duulay ayaa hadeerto gacmaha gacanta haystaa MBZ ama Maxamed bin Zayed Al Nahyan, oo ah ninka isagoo hadalka ama weedha ugu dambaysa kale dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Taasna waxay muujinaysaa sida weliba wajiilanimada ah ay arrintaasi uga shaqeeyeen iyo sida khatar badan ugu soo socoto. Waxyaalaha kale ee masiiriga hadeerta la ogaaday waxaa kamid in dekada leeda Casaba ay doonayaan in ay DP World ay la wareegto oo ay sii kordhiso saameynteedii ay ku lahayd iyo dekada kale ee dalkaasi ay ku leedahay ku yaala, aan dhaho dalkaasi Eritrea. Waxaana hadeerto ay waxyaalaha kale ay dooneyso dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta waxaa kamid ah inay ku tirtirsiiso Ethiopiaanka oo ay ku riixdo in ay saameyntii dhaqaale ee xooganeed iyo weliba baahidoodii wax soo rogasho ee ay ka macaashi jireen Jabuutiyaanku ay usoo weeciyaan xagga Eritrea, ilaa xadna labadan dal laysku kabkabo oo laysku dhoodhoobo, aada laysugu soo dhaweeyo. Waana taa meesha ay ka muuqanayso in Soomaalida geeska dagaal xoogan lagula jiro, oo runtii meeshaas ay ka muuqanayso, dabcan ay ka muuqanayso isbahaysi xoogan oo Soomaalida ka dhana oo dhankaas ka muuqanayo, waayo dhinacaas waa dhinaca tartanka ganacsiga, iyadoon dagaalba jirin oo laga yaabo inaysan dagaalba jirin. Arrinta kale muhiimka ah ee isweydiinta badan waxaa weeye fahanka Soomaalida ay ka qabto arrintan. Haddaynu laba u kala qaadno, dowladda dhexe ee Soomaaliya arrintan diyaargarowga ay ka sameynayso waxay u badnaanaysaa sida ay yani u tababushaystaan ayay ku xidhnaa doontaa diyaargarowgoodu inuu mid midho dhala noqdo. Waxaa muuqanaysa inay ku baraarugsan yihiin Soomaalida. Waa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, aan idhaahdo Maxamed Mursal, uu kusoo qoray bartiisa Twitterka, wuxuu sheegay in sida muuqata ay dowladdu Soomaaliya ay og tahay, ayuu yidhi, dabcan ama ay la socoto oo runtii ay la socota buu yidhi tartankan xoogan ee caalamka ka jira, ayuu yidhi, gaar ahaan arrintan hadeerta kusoo kordhay buu yidhi qadiyadda dalalkan loo yaqaano Bariga Dhexe, ayuu sheegay. Balse waxay ku xidhnaa doontaa Soomaalidu ama dowladda Soomaaliya cidda ay la tashato.
Cidda ay la tashato, hadday dowladda Soomaaliya la tashato dadka yacni wararka dabcan diblomaasiyadeed ka shaqeeya. Dad waxaa jira aada wax uga qora arrimaha caalamka oo Soomaali ah oo aada wararka diblomaasiyaddana u hela, islamarkaana aada baaritaano xoogan oo waaweyn u sameeya, oo qaarkood ay jaamacada dhigaan, qaarkood ay adduunka dacaladiisa ay joogaan. Sidoo kale waxaa jooga safiiro hore oo Soomaaliyeed oo iyaguna aada u yaqaana. Sidoo kale waxaa jira yacni dad badan oo galaangal fiican u leh arrimaha caalamka marka ay sidan oo kale ay timaado. Waxaa kaloo jira runtii oo muhiim ah oo ay tahay in la ogaado in ay jiraan dad jaamacado wax ka dhiga oo runtii arrimahan aada TV-yada waaweyn ee caalamiga uga hadla oo Soomaaliyeed, inay dadka isku ururso, isugu yeedho, isla markaana golo iyo masrax diblomaasiyadeed oo talooyin wax ku ool ah ka bixiya arrimahan oo kale ay yeelato. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxay u baahnaanaysaa inay hesho yacni fallback waxa loo yaqaano, ama inay ama halka Soomaalidu ay kaga mahmaahdo weeye, ama buur ah oo buur ku tiirsano, in ay dalalka cilaaqaad wanaagsan la yeelato dalalkan ayagaba tartanka kula jira. Adduunka oo dhan tartan baa la iskula jira, ay kamid tahay dalalka Turkiga, Qatartan lafteeda ay kamid tahay dalalka kale ee Soomaaliya aan dhibaatana u qabin, dalalkan kalena aan dhibaato weyn kala dhexayn, inay xitaa ay ka doonto taageero lixaad leh. Dalka Mareykanka oo isaguna ah ciyaartoy fiican oo arrimahan oo dhan ku wanaagsan, inay ugu yaraan ay kala hadasho qadiyadahan in aan Soomaaliya loo isticmaalin waxa loo yaqaano proxy war, aan laga dhigin meel ay dad iska soo horjeeda ay ku diriraan ama ay kubad ku ciyaarto Imaaraadku, lacag intay kusoo fatahayso iyo siyaasad ay ku godoomiso ama siyaasadda Soomaaliya ay galaangal xoogan iyadoo usoo maraysa Ethiopiaanka ay halkaasi kaga yacni ku dheesho. Inaan arrintaas in ay dowladdu si taxadar leh ay u weelayso ayay aad iyo aad u noqonaysaa, ama dadkan waxgalka ah ee loo yaqaano dadkan mufakiriinta inay u doonto, isla markaana kala tashato si degan oo yacni ay ku jirto miisaan xooganna ay dabcan ay runtii ay u timaado ay u wajahdo. Arrinta kale muhiimka waxa weeye Somaliland lafteeda dabcan waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee arrimahan ay khuseeyaan, cilaaqaadna way leeyihiin dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee waxaa muuqata in dowladda Imaaraadka Carabtu aysan iimaansanayn cilaaqaadka ay leeyihiin ama aysan iimaan ku qabin cilaaqaadka ay leeyihiin Somaliland, oo ay kaga samri waayeen oo oran kari waayeen yani dad Soomaaliyeed baad xidhiir la leedihiin oo cilaaqaad wanaagsan la leedihiin, dad kaloo Soomaaliyeedna kuma tuma kartaan ama dee uma dabcan uma bari furi kartaan, oo Jabuuti iyo dee Soomaaliyaba ma bari furi kartaan. Marka Somaliland lafteeda inay dib uga tashato arrintaas oo iyada lafteeda ay dib intay u fiiriso golayaasheeda, hadday tahay iyo hadday tahay dadkeeda aqoonta leh, inay la tashato oo ay yidhaahdaan haddii dabcan ay Imaaraadka ay dhaqaale xoog, Imaaraadkuna ujeedada ugu weyn dekada Berbera isugu dhajinayay waxay ahayd inuu suuq uga helo Ethiopianka, inuu uga helo ayay ka mid ahayd. Haddii Ethiopianka looba weeciyo xagga Eritrea loo weeciyo, maxaa Somaliland dan u ah? Maxaa magaalada Berbera dan u ah? In iyada taa lafteeda la isweydiiyo oo si miyir qabta iyada lafteeda ay dowladda halkaas ka jirta iyadoona intay uga tashato ay arrintan oo kale ay u wajahdo, iyadoona lagama maarmaan bay noqonaysaa. Waxaana muuqata in ay yacni ay appetizer oo kale dabcan ay inaga dhiganayaan Imaaraadku haddii aan arrintaas si xoogan aan looga hortegin ama islamarkaana aan loo ogaanin ujeedooyinka dhabta ah ee ay leeyihiin, dabcan ay leeyihiin runtii Imaaraadku ay ka leeyihiin Soomaalida.